Mudanayaasha aqalkan guurtida Somaliland ka tirsan ee ka qayb qaadanaya doodii dhaqaalaha ee mudanayaasha aqalkani ay ka yeesheen dhaqaalaha Somaliland ayaa sheegay in hoos u dhac dhaqaale oo baahsan uu ka jiro Somaliland iyo sicir barar kor u sii kacaya muddooyinkii u dambeeyey, waxayna soo jeediyeen tallaabooyinka sare loogu soo qaadi karo dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana hoos ugu dhigi karo sicir bararka baahsan ee ka jira Somaliland. Mudanayaasha dooda ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Dhaqaaluhu maanta Jamhuuriyadda Somaliland marka la idhaa wuxuu ku xidhan yahay xoolaha. Xoolaha ayuu ku xidhan yahay. Xoolahuna wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo. Wax kalena oo aynu haysanaana ma jirto. Beera ma haysano, beera ma beerano, beera idima qodato, oo waxay nagu hadhay waa xoolihii. Xoolihii in yar baa inaga hadhay. Intaa waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo oo caafimaadkooda la eego, waayo laba shay baynu ku jecelnoo, labada shay nagu jecelnahay waa cadka iyo caanaha. Labadaa aad baynu u cunnaa. Marka in caafimaadkooda la ilaaliyo waa wanaagsantay, oo caafimaadkooda aad loo ilaaliyo waa wanaagsan yihiin. Ta kale waxa weeye, waxaa jira xaggii ganacsatada hoos dhac baa ku yara yimid. Xagga Wajaale way ka yara xidhan tahay. Waxaa kaloo xidhan intii suuqii waa gubtay. Markaad dhex gasho dadka ganacsatada waxay kuu sheegayaan inuu sicir bararkii birtiina aad ay sare u kacday, isa socodkii Wajaale iyo Somalilandna oo hoos u dhacay, oo ay Itoobiya markii sicir bararku kor u kacay ay iska xidhay ilaa 40 shay ay tiri lagama soo iibsan karayo Wajaale oo ay joojisay baa jirta. Arrinkaa markaad dhex gasho ganacsatada hoos u raacdo, waxay kuu sheegayaan ilaa 40 shay inay kaga gudbinba Wajaale.
Dhaqaalaha haddii baa si dul taago, waddan waliba wuxuu leeyahay khayraad uu ku faano oo Ilaahay ku manaystay. Marka waxaa loo baahan yahay khayraadka dee in laga faa'iidaysto khayraadka waddanku leeyahay. Marka innaga runtii beeraha, khayraadka beeraha ayaa, xoolaha iyo kalluunka ayaa aad aynu qani ugu nahay oo loo baahan yahay in la maalgashado ama laga faa'iidaysto. Khayraadka aynu leenahay wuu fara badan yahay, laakiin labadaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira macdanta oo maadaama aynu waddamada soo korayna ayan aada uga faa'iidaysan oo waddankeenu macdantu ku badan tahay, iyadoo lafteeda in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Tan kale, waddankeenu wuxuu ku yaallaa waxyaalaha marka la eegayo geographical location meel fiican oo maaragtay meesha waddanka ku yaallo qayb ay ka tahay. Marka maadaama aynu saarannahay gacanka badda cas, dee xagga istiraatiijiyada iyo adduunku uu ku xisaabtamaa marinada. Marka aad iyo aad bay muhiim tahay taa lafteeda in bulshada lagu soo maalgashado waddankeenna oo quwadaha iyo dee maaragtay laga faa'iidaysto.
Ganacsatada iyo maciishada bulshada danyarta ah waxaa haysata dhibaato fara badan oo aad u fara badan oo bulshadu ay ka cabaadayso meel walba iyo dhinac walba. Hal bil gudaheed ayay wax kasta isku beddeleen. Tusaale, markii hore kiishka sonkorta wuxuu ahaan jiray $35. Waxaa idigala hadlay waa hal bil ka hor. Maantana wuxuu yahay $41 saakada aynu joogno. Hal bil $6 bulshadu ma qaadi kartaa? Waa maya. 75% bulshadana waa danyar. Waayahay, bariisku hal bil ka hor $31 buu ahaa, maantana waa $34. Bulshadu ma qaadi kartaa? Waa maya. Saliidda saddexda la tiri hal bil ka hor $22 bay ahayd, maantana waa $25. Taasna bulshadu ma qaadi karto. Haddaba waxaan ganacsatada u soo jeedinayaa, dalkan iyo dadkan aad ku kordhinaysaan shaygiiba $6, shaygiiba $4, shaygiiba $5, dee dad Maraykan ku nool maaha, dad Kanada ku noolla maaha, waa dad danyara oo Somaliland idinla nool oo idinla degan. Bulshada maanta inta u badanna saddexdii waqti waa la iska daayay, hal waqti iskugu soo biyo shubatay.
Xaafadaha qaar markaa runta ka hadalo oo wax la cunaa.
Dhaqaalaha in badan baynu ka hadalnay. Intii aynu ka hadli jirnay wax kusoo kordhaynaa ma jirto. Dhibaato ugu weynee jirta waxa weeyaan, haba yaraada ee dhaqaalaheenu haddii la dayac tirayo oo meeshii loogu talagalay uu gaarayo, waxba kama xumaadeen. Dhaqaaluhu wuu ku xun yahay oo dadkii wax loo shaqayn kari waaya hay'aduhu shaqayn kari waayeen, waa dhaqaale xumada. 12 sannadood waqti ku dhow golaheenu wax micno weyn lama qaban. Sababta uu qaban kariyana waxa weeye dhaqaale xumo. Miisaaniyad baan leenahay, dhaqaalaha ka mid tahay, wax lagu qabto ma naqaano, goluhu kuma shaqeeyo, shirgudoonkama soo dhaafto. Taasaa loo baahanya dhaqaalahan ka bilowna halkeenna oo inaga xisaabtanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.